وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaa noo bilaabanayaa dersigeennii 36aad ee kitaabkeennii Tacliimulmutacalim. Waxaanu ku soo jirnay fii bidaayati sabaqi wa qadrihi wa tartiibih, fasalkii lixaad oo kitaabkan ku jirnay. Ardaga cilmiga loo bilaabayo, wayanbaqii waxaa habboon baa noogu dambeeyey an yabtadi'a in uu bilaabo bishayin yakuunu aqraba ilaa fahmi. Ardayga markuu kitaabka ama fanniga uu bilaabanayo, shayga uu ku bilaabayo waxaa habboon an yabtadi'a inuu ku bilowdo bishayin, shay macnaha culuumta ka mid ah, shaygaasoo aqraba dhowaan badan ilaa fahmihi, fahmadiisa u dhowaan badan. Wa kaana shaykhu wuxuu ahay alimaamu, imaamka ahaa, alustaadu Sharafuddiin Alcaqiiliy raximahu llaahu tacaala, yaquulu mid yidhaahda buu ahaa: assawaabu sida toosan cindii aniga agtayda fii haadaa tacyiinkaas, yacnii waxa weeye sida ku ah ee sawaabka waxa weeye maa shaygii facalahu maaga ay sameeyeen mashaayikhunaa culummadeennii. Wuxuu dhihi jiray sheekhaasu sida sawaabka ah oo cindayda agtayda sawaab ku ah, wuxuu dhihi jiray assawaabu cindii fii haadaa fii tacyiini sabqi. Marka koowaad casharka la bilaabayo wey ardayga loo bilaabayo, assawaabu sida toosan cindii agtayda sawaab ku ah fii haadaa fii tacyiini sabqi, casharka bilaabidiis, yacni fi ibtidaai, fii awali ibtidaa, fii awali mara, maa shay weeye facalahu maaga ay sameeyeen mashaayikhuna, culummadeen hore, siday culummadeennii hore, culummadeennii baan rabaa sida ay sameeyeen, aniga sidaas agtayda sawaab ku ah, raximahum allahu tacaala. Fa innahum culummadeennii kaanuu waxay ahaayeen yakhtaaruuna kuwa doorta lilmubtadii qofka bilowga ah siqaaraati almabsuud, kitaabka la fidiyey kuwiisa yaryarka ah, kitaabka mabsuudka ah oo weyn kutubaha laga soo gaabiyey oo siqaaraadka ah, mukhtasaraadkay u doori jireen. Li'annahu ikhtiyaarkaas oo kitaab weyn ardayga aan loo bilaabin ee mid yar loo bilaabo ayaa aqrabu u dhowaan badan ila alfahmi, fahmidda iyo wadabdi koobidda. Kitaabka yar baa la fahmi karaa oo la koobi ogyahay. Wa abcadu asagaa ka fogaan badan canilmalaalati noogidda, ama min qaala meelaha qaara qora min almalaalati, canilmalaalati noogidda. Wa akharu asagaa ku badan wuquucan min wuquucin xagga dhicidda bayna annaas, dadka dhexdooda masaa'isha mar walba imaanaysa waxaa ku tiro badan kitaabka mukhtasarka ah oo yar, sida safiinaha iyo kutubaha yararka ah, mar walba joogtaa masaladooda u taaganta meel walba. Haddana lagu daalin maayo oo qofku inuu ka noogo marna ha ka baqin buu ku leeyahay. Waana shay la fahmi karo oo la koobin karo oo la xafidin karo. Wayanbaqii waxaa habboon an yucalliqa inuu xiro, an yucallaqa dhe in la xiro oo la qoraa looga jeedaa assabqu casharka bacda dabdi koobid iyo wal icaadati ku celin kahiiran in badan markii lagu celceliyo oo la koobo oo la xafido oo la dabdiyo oo la qabto meel ku qoro. Maxaa yeelay fa innahu tacliiqa iyo qoriddu naaficun mid wax anfaco weeye jiddan, si aad a buu ku anfacaya.
Si aadabuu ku anfacayaa. Maa kutiba qarra, wixii la qoraa way sugnaadaan. Wamaa xufida farra, wixii la xafidana way cararaan weeyaan. Xikmad baa sidaa odhanaysa. Marka shayga markaad xafiddo, hadduusan meel kuugu qornayn, meel ku qoro si berri ka maalin aad ugu soo laabato, maxaa yeele wuu kaa dhumi karaa weeye. Walaa yaktubu ma qorayo almutacallimu ardaga wax baranayaahi shay-an shay ma qorayo, shaygaasoo laa yafhamuhu uusan fahmaynin. Waxuusan macnahooda fahmayna maba qorayo. Waxa aad qorayso waa maxay? Waa shay aad fahmaysa weeyaan. Fa innahu kitaabada, katbiga, qoridda shay aadan fahmayn qoriddaasi, yuurisu wuxuu dhaxal siiyaa kalaalata dabci, dabciga daalidiis. Wax aadan aqoon oo layska qorayo waxaa ka iman kara in marka dambe dabcigaagu daalo. Wa yudhibu wuxuu tegsiiyaa oo kaa baabi'inayaabuu ku yidhi alfidnata, fahmada, fahmada badan iyo garashadana wuu kaa baabi'inayaa waxaadan aqoon oo layska qorto. Wa yudiicu wuxuu halleeyaa oo lumiyaa awqaatahu, daalibka awqaaddiis. Marka waxaadan aqoon, wuxuusan aqoon ma qoro, waxa aad qorayso waa shay aad fahamtay. Wa yenbaqii waxa kaloo habboon an yajtahida ardagu inuu ku dadaalabaa habboon buu yidhi, inuu ku dadaalo filfahmi, fahmidda inuu ku dadaalo ayaa u habboon ardaga. Yaa laga fahmayaa? Waxaa ardaga u habboon inuu ku dadaalo fahmidda laga fahmayo min al ustaadi, mucallimka, ow bita'ammuli ama fiirfiiro lagu fahmo, watafakuri fekerid lagu fahmo, watakraari celcelin lagu fahmo. Waxaa habboon buu leeyahay masalada inuu ku dadaalo inuu fahmo oo ustaadka uu ka fahmo, ama uu ku fahmo ta'ammul, oo markii sheikha haddaad ka fahmi weydo masaladiiood fiirfiirido fiirfiirido, ku fekerto, ku celcelido, taas inaad ku fahamto. Fa innahu sha'niye idaa qalla sabaqu, casharku hadduu yidhahdo ama sabqu, wa kahura takraaru, celcelintuna ay badato, wata'ammulu fiirfiiraduna ay badato. Haddii waxa weeye ou macnaha bata buu yidhi sha'niye, haddii casharku ou yidhaahdo, fa innahu sha'niye idaa qalla sabaqu, casharku hadduu yidhaahdo, wa kahura takraaru celcelintuna ay badato, wata'ammulu fiirfiiraduna ay badato, yudraku waa la haleelayaa masalada, wa yufhamu waana la fahmayaa weeyaan. Marka inuu ku dadaalo ardagu masalada siduu u fahmi lahaa oo u garan lahaa oo shiiqiisa uga fahmi lahaa, taas ayaa fiican oo aad u wanaagsan buu ku leeyahay, inuu ku dadaalo inuu shiiqiisa ka fahmo masalada, inuu shiiqa ka fahmo inuu ku dadaalo ayaa habboon weeye. Marka mar walba waxaa laga rabaahi waxa weeye, yacnii taas inuu ku dadaalo ayaa habboon, siduu shiiqa uga fahmin lahaa oo uga garan lahaa masalada, ta'amul u samayn lahaa oo masalada inta fiirfiiriyo oo ku celceliyo oo uu fahmi lahaa, taa inuu ku dadaalo habboon. Maxaa yeelay fa innahu idaa qalla sabaqu, casharku hadduu yaraado, wa kahura takraaru celcelintuna ay badato, aw ita'ammulu ama fiirfiirintu ay badato, yudraku masalada waa la haleelaa buu yidhi. Waxaan rabaa wata'ammulu fiirfiiraduna ay badato, masalada waa la haleelaa, wa yufham. Faqad qiila waxaa la yidhi xifdu xarfayni, laba xaraf oo la xafido, khayrun waa midka khayr badan, min samaaci wiqrayni, labo xambaar, yacnii laba rati ama laba xambaar intii lagu qaado masaa'il iyo kutubo la eg ood maqashay laakiin aadan waxba ka aqoon, waxaa ka khayr badan laba xaraf ood xafidsan tahay. Xifdigii iyo shayga maqlidiisii oon wax kale la socon baa la isgarab dhigay. Wa fahmu xarfayni, laba xaraf ood fahamto macnahoodii, khayrun ayaguna waxay ka khayr badan yihiin min xifdi wiqrayni, laba culays ama laba xambaar xifdintoodii.
Laba xambaar baad soo xafiday shaygii, macnaha waxa weeye wiqraynku waxaa la yidhaahdaa waa alximl, xifdu kalimatayn khayrun min simaaci ximlayn min gayri xifdin, saas weeyaan. Wuxuu leeyahay laba xaraf ood xafido waxay ka khayr badan yihiin min simaaci wiqrayn, laba xambaar intii la-eg oo kutubo ah ood maqashay laakiin xifdi uusan jirin, laba xaraf ood xafidaa ka khayr, wax yarood xafido baa ka khayr badan buu ku leeyahay. Wa fahmu xarfayni, laba xaraf fahmiddooda, laba xarafoo la fahmo, khayrun waa mid asaguna khayr badan. Muxuu ka khayr badan yahay? Min xifdi wiqrayni, laba culays, laba xambaar xifdigoodiibuu ka khayr badan yahay. Wuxuu ku leeyahay in aad macnaha waxa weeye xafido, fahamta baan rabaa laba xaraf, wuxuu ka khayr badan yahay laba xambaar qadar la-eg ood xafiday laakiin aadan fahamsanayn. Fahmiddaa marka ugu fiican shayga la fahmo. Wa idaa tahaawana, ardaygu hadduu fududaysto filfahmi, fahmidda, markii shiiku aqraayey waa iska wahsatay masalada inaad fahamto kuma aadan dadaalin, bita'ammul watakraar iyo walicaadana kuma aadan raadin, ku celceshigii iyo ku laalaabashadii iyo ku fekeridii iyo ta'amulkii masalada inaad ku fahamtana kuma dadaalin, tahaawun baad samayda. Walam yajtahid, mana uusan dadaalin ardagii, maratan ow maratayn, hal mar ma dadaalin ama laba mar, maantoo kale dersiga ahay kuma dadaalin, adoon fahmin baa iska dhaqaajida, haddana berri kuma aadan dadaalin, way iska baxday. Yactaadu daalika, arrintaas buu ka dhaqan yeelanayaaba, dabeeci bay kuu noqonaya buu ku leeyahay. Arrintan waxay kuu noqonaysaaba dabeeci bay kuu noqonaysaa, wax dabeecaddaada la socda ayba iska noqonaya buu yidhi. Yacnii cadamulfahmigaas wuu ka caado dhiganaya. Falaa yafhamu, fahmin maayo, alkalaama alyasiira, kalaam yar xataa haddii loo sheego marka dambe ma fahmayo. Maxaa yeele waxaa dabeeco u noqonaya tahaawunka, cadamulfahmiga, inuusanba wax fahmin baa dabeeco kuu noqonaysa. Fa yanbaqii, marka waxaa habboon, arrinku saa hadduu yahay, waxaa habboon anlaa yatahaawana, inuusan sahlan oo fududaysan filfahmi, fahmidda. Fahmidda lama fududaysto, shayga inaad fahamto waa lagu dadaalaa. Bal yajtahidu, wuu ku dadaalayaa arrinkaas. Wa yadcu allaaha, Ilaahay buu tuugayaa tacaalaa sarreeye. Wa yatadaracu ilayhi, Ilaahay xaggiisu isku bihinbihinayaa, Ilaahay baryihiisuu badinayaa, wouna u tadarucayaa weeye. Fa innahu Ilaahay yujiibu wow mujiibunba, fa innahu Ilaahay yujiibu wow ajiibaa man ruuxii dacaahu Ilaahay barya, Rabbi waa aqbalaa. Walaa yukhayibu, ma hoojiyo Ilaahay man rajaahu, qofkii rajeeya Ilaahay ma hoojiyo. Marka mar walba waa inuu badiyo Ilaahay baryadiis iyo tadaruca, Ilaahay baryihiisa waa inuu badiyo, isku bihinbihiyo, gacmaha u taagto, Ilaahay inuu masalada fahamsiiyo weeyaan. Anshadanaa, waxaa noo inshaa tiriyey ashaykhu alimaamu alajallu Qawaamuddiin, sheekha la yidhahdo Qawaamuddiin, toosnaantii diinta weeye, Xamaad ibnu Ibraahim sheekha la yidhaahdo ibnu Ismaaciil Asafaaru raximahu llahu tacaala. Imlaa'an, meerin buu noo tiriyey, yacnii shicir macnaha uu noo meerinayo waa shicir u sugnaaday lilqaadi Alkhaliil ibnu Axmed Azajzuriyi sheekha la yidhaahdo, magaalada Zajzure loo nisbeeyey, shicirkaasoo ku sugnaaday fii daalika weeyaan, fahmidda iyo arrinka in lagu dadaalo shicirka hadlaya ayuu noo tiriyey, arrintaasuu noo tiriye weeyaan. Shicirkiina waa kan: Ukhdum alcilma, cilmiga u khidmay, khidmata almustafiidi, qof mustafiidahoo faa'iido dalbaya siduu ugu adeegoo kale ugu adeeg. Shicirkaa insha Allahu fasiraaddiisa waxaan ka bilaabi doonnaa dersiga nagu soo aadan biidnillaahi alkariim. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii 36aad ee kitaabkeennii Tacliimu almutacalim. Ilaahay ha nagu anfaco. Wallahu waliyu tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.